That's the last job at 13 Central. 5 George K.
5 George K.
5 George K. 496 Broadway between Broome and Spring.
10-4.
Markii Rod iyo Julia ay go'aansadeen inay isguursadaan oo nolol cusub bilaabaan, ay waxay kaloo go'aansadeen in noloshooda ay wax ka beddelaan si ay isku caawiyaan ama ay wax u wada qabsadaan. Rod wuxuu kaxeeyaa gawaarida xamuulka ay leedahay shirkad qashinka qaada, halka xaaskiisa Julia oo 21 jir ahayd ay ka shaqo bilowday dukaan yar oo xaafaddeeda u dhowaa. Julia mar sii horaysay ayay waxay dhammaysay jaamacaddeeda, waxayna aad ugu baahi qabtay inay shaqo uun hesho. Julia waxay inta badan shaqada bilaabi jirtay 3da galabnimo, iyadoo dukaanka soo xiri jirtay 11ka habeennimo. Habeen habeenada ka mid ahayd, qof macaamiil iska soo dhigay ayaa wuxuu ogaaday in dukaanka la xiraya habeenkaasi 10:30, waa nus saac ka hor wakhtigii la xiri jiray dukaanka. Qofkii wuxuu u soo galay Julia isaga oo mindi ku qabtay, kadibna dukaanka nalalkiisa ayuu damiyey, wuxuuna qaatay lacagtii kaashka ahayd ee dukaanka tiilay, kadibna wuxuu hore u sii kaxaystay Julia. Muddo kadib boolis ayaa goobtii yimid iyaga oo laf ahaantooda doonayay inay wax ka iibsadaan dukaankii, maadaama dukaanka la xidho sida caadiga ah 11ka habeennimo. Booliska waxay ogaadeen in dukaanka la xiray xilli hore, waxna uma qaadan oo shaqadooda ayay dib ugu laabteen. Aroornimadii xigtay, ninkii dukaanka lahaa markii uu dukaanka furay, wuxuu markiiba ogaaday in dukaanka xalay la dhacay. Booliska waxay markiiba baadigoobeen Julia bal inay gurigeeda joogtay in kale. Laakiin waxaa wax lala yaabo booliska ku noqotay in ninkii qaba Julia, Rod, uu booliska u sheego inaysan Julia ka soo laaban xalay shaqada, wuxuuna booliska u qiray inuu ka xun yahay inuusan booliska ku soo wargelin maqnaanshiyaheeda. Wuxuu booliska u sheegay in galabkii ay shaqada galaysay daqiiqado ka hor in labadooda ay dood dhex martay, waxayna arrinkaasi booliska ku abuurtay shaki aad u weyn. Subaxnimadii xigtay isla maalinka, waxay booliska meel 4 meel u jirta dukaankii Julia ay ka shaqayn jirtay ka heleen gaarigii Julia ay lahayd oo ku dhex xaniban dhiiqo. Furihii gaarigana weli waa uu ka taagnaa. Dambibaarayaashii waxay meel 4 meel u jirta dukaanka Julia ay ka shaqayn jirtay ka heleen gaarigeeda. Meel tilaabooyin aan aad u badnayn u jirta halkii gaariga laga helayna, waxay booliska ka heleen meydka Julia oo gacmaheeda garbaduub loo xiray, waxaana lagu xiray xargaha kabaha lagu xirto. Waxyaabihii meydkeeda lagu arkay waxaa ka mid ahaa in surwaalkeeda ama hoosgashigii ay wadatay laga siibay ama hoos loo dhigay. Booliska waxay aad ugu shakiyeen inuu dembigaasi geystay Julia ninkii qabay, oo sheegay in markaasi ka hor ay murmeen, isla markaasna uusan ku soo wargelin booliska maqnaanshaheeda. Laakiin wuxuu ku macneeyey in saacaddaasi ka hor uu qamro ka soo dhargay isagoo ciyaar daawanayay, kadibna uu hurdo la dhacay, sidaas darteedna uusan ogayn inay xalay Julia timid in kaleba. Dambibaarayaashii waxaa markaani ku adkaatay inay helaan dhibanahani ciddi dishay, waxayna istusiyeen in Julia lagu soo dilay meel kale oo meydkeeda uuna halkaani la keenay. Dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay baaraan agagaarkii gaariga iyo meydka Julia ay ka heleen, laakiin waxay markaani heleen wax yar oo caddayna. Haddaba maxay tahay caddayntaasi? Cajiib. Haya akhyaare, dambiilihii waa la helay, nugu kala daaya sheekada halkaas ay ku eg tahay. Okay, bes bes bes, waa idiin wadaya sheekada, dagaalka joojiya. Okay. Julia waxay ahayd qof dheer oo dhirirkeeda lagu sheego 5.8 ama 5.9. Kursiga gaarigeedna wuxuu ahaa mid horay loo soo dhaqaajiyey. Waxay taasi caddeyn u tahay in gaariga uu kaxaynayay qof gaaban, waxayna caddayn cad u tahay qofkii ugu dambeeyey ee gaarigani kaxaynayay inaysan ahayn Julia. Waxaa sidaasi oo kale gaariga halkii dambe laga helay dhiig tifiqyo ah. Dambibaarayaasha waxay caddeeyeen in dhiiggani uu yahay isla dhiiggii Julia. Julia waxaa lagu soo dilay goob kale oo gaariga dhexdiisa aanan ahayn, kadibna waxaa lagu soo riday gaariga halkiisa dambe. Intaas kadibna waxaa loo soo kaxeeyey goobtan oo ay geedaha dhaadheer ka baxaan. Arrinkaani waxay booliska ku noqotay laba shaqo oo ah inay hal dembi oo dhacay ay laba meel dembi baaris ka bilaabaan. Nasiib xumase, booliska waxay meel walba ka waayeen wax fara ah oo caddayn u noqon kara cidda dembigaani geysatay. Boorsadii Julia waxaa laga dhex helay geedaha dhexdooda, wax lacagna kuma jirin.
Bacdii dukaanka lacagta ku ridan jirayna waxaa laga helay geedaha dhexdooda, iyadana wax lacag ah lagama helin. Qofkii Julia dilay wuxuu xargihii kabaheeda uu ka soo furay ku xiray gacmaheeda, laakiin waxaa isweydiin mudan, aaway kabaheedii? Maxaa goobta looga waayey? Maalin kadib booliska waxaa soo wacay qof kale oo dukaanley ahaa, una sheegay meel aan ka fogeyn dukaankiisa inuu ka helay kabo aan xargo lahayn. Intaasi kadib booliska waxay xaqiiqsadeen in kabahani ay yihiin kuwii Julia, maadaama xargihii ay ka maqan yihiin. Haddaba dambibaarayaashii waxay istuseen in Julia laga soo afduubtay dukaankeeda, kadibna lagu dilay goob dhexe, kadibna meydkeeda loo soo qaaday meel ka fog halkii lagu dilay. Shakigii ay booliska ka qabeen ninkii Julia qabay aad ayuu u sii kordhay, waxayna ninkeeda ka codsadeen inay waraysi iyo baaritaanba lagu sameeyo isaga. Kadibna waxaa lagu xiray qalabka loo yaqaano boligaraafka, bal in la ogaado inuu been sheegayo in kale. Kuwii meydka dhibanaha baarayey waxay markaani heleen caddayn yar oo muujinaysa dhibanaha waxa loo geystay. Waxay ogaadeen in dhibanaha lagu xadgudbay, yacni la kufsaday ama la xoogay, waxayna arrintaasi caddayn cad u tahay dembiilaha falkaani geystay. Laakiin nasiib xumo, sannadihii uu dembigaani dhacay oo ahayd 80-meeyadii, lama heli karin DNA-da qofka kufsiga geystay, ama si dhaqsi ah in loo ogaado dembiilaha ayaa aad u adkayd.
That's the last job at 13 Central. 5 George K.
5 George K.
5 George K. 496 Broadway between Bloom and Spring.